Waxaan salaamayaa shirka, odayaasha ka soo qayb galeen, siyaasiyiinta, culmaa-udiinka, dhalinyarada, haweenka. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gogoshan aad ka soo wada qayb gasheen nuxurkeedii wuxuu ahaa inaan wada qabayno maanta Jumcaha ay tahay, inaan wada qadayno insha Allahu. Qadadii si nabad ah Ilaahay waa nagu siiyey, waa ku cunnay. Ilaahay caafimaad hanaga siiyo. Waxaan rabaa hal kelmadood inaan dhahaa ama laba kelmadood inaan dhaho odayaashii iyo siyaasiyiintii, culmaa-udiinkii iyo dhalinyarada iyo haweenka. Insha Allahu shirka nuxurkiisa waxa uu ahaay shirka nuxurkiisa salaadiintan ama siyaasiyiintan ama culmaa-udiinkan ama dhalinyaradan isugu imaaday meeshan ama isugu keennay waa dadka deegaankan dowladdan Jubbaland metelo, u dhaqdhaqaaqo, u shaqeeyo waaye insha Allahu tacaala. Waagii ay soo gashay ilaa iyo hadda waa la shaqeynaa, waa la jaanqaadnaa. Dadkeennii iyo deegaankeenii ayaan ku badbaadsanaa insha Allahu. Dadkaani waxaa laga rabaa dad isku duuban, isku xidhan in ay ahaadaan. Deegaanka qabaa'ilo Soomaaliyeed ayaa nala degan. Qabaa'ilada Soomaaliyeed inaan la jaan qaadno, si kalgacayl ah inaan ula deganaano insha Allahu. Nabadgelyada iyo sistamka ka jiro dowlad goboleedka in aan ka mid ahaano. Horaan ugu tashanay, horaan ugu mid ahayn, markastii markasta inaan xoojino, aan iska warqabaano waaye ujeeddada iyo awaawulka isku imaatanka. Siyaasiyiinta sistamka ku jiro dowlad goboleedka waa saddexdeydii: aniga, Wasiir Shuukow iyo Xildhibaan Idriis. Aniga waa xildhibaan federaalkan idinku metelaa, laakiin idinka ay doortay shalay intaan wakiil ka ahay dowladda federaalka ayaana ii idmateen inaan ka shaqeeyo. Xildhibaan Idriis sidoo kale dowladda Jubbaland ayuu xildhibaan ka yahay ama wakiil ka yahay inuu idinku mitiro. Wasiir Shuukow sidoo kale halkaanuu wasiir ku yahay, halkaanuu idinku mitilaa insha Allahu. Barnaamijkaas in muddo ah ayaan ka shaqaynaynay. Aniga muddo 4 sano ah ayaa la ii idmaday. 4ta sano waxaa ka dhiman 5 bilood. Weliba 5 bilood ma gaaraysay, 4 bilood iyo maalmo ayaa ka dhiman, walow khilaaf ka jiro, laakiin sida dhabta ah oo dastuurka iyo nidaamka 4 bilood iyo waxaa iga harsan 19 maalmood insha Allahu. Xildhibaan Idris oo 5 sano loo idmaday iyo Wasiir Shuukow iyagana isagana saasoo kale, laakiin dowladdii hadda markii la dhisay Jubbalanta, madaxweynaheedii la doortay, baarlamaankeedii la doortay, wasiiradeedii dib ayaa loo dooran doonaa insha Allahu. Waan sugaynaa haddii ala yidhaahdo doorashadaas iyo barnaamijkaas.
Rabaa odayaasha salaadiinta ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada ama dhalinyarada ama haweenka oo meesha isugu imaaday, qadadaas qada sharafay ahayd, nuxurkeeda saasuu ahaa. Saddexdan oday, Suldaan Maxamuud, Ugaas Siidi, Nabadoon Maalan Yaxye, sida aad og tihiin ama aad ka waraysiin, systemka ayay ku jiraan. Waxayna ugu jiraan sida aan idiin sheegay, suldaan, ugaas, nabadoon, saas ayayna ku shaqaynayaan. Systemku uu og yahay, saasayna nagu wada matilayaan dhammaanteeni. Iyagaa noogu sareeyo, anaga siyaasiyiintii aan nahay. Odayaasha nabadoonnada ama aqoon-yahanada ama dhalinyarada dhammaan iyagaa noogu sareeyo, ayagaa nagu matelo oday ahaan, ayagaa nagu matelo oday dhaqan ahaan. Insha Allahu barnaamijkaas waad ogtihiin ama waa ognahay. Sidaas ayaan rabaa in shirkayni oo maanta intaqadadaan isugu imaanay.